Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, waa la fiican yahay, xaalada ka warama. Waa anigii oo soo raagay oo idinku soo laabtay. Videoga yareydka aan iiga soo horeeye kartoonka ku jiro waxa weeye, haddaad dhegeysataan, macno weyn baa ku jiray. Adhantiisa maaha kii caruurta maaha, laakiin waa dadka waaweyn waa dhegeysan karaa macnaha meesha ku jira. Waa qisadii asxaabtii iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam buu ka hadlayay. Haddaa yara dhuuxdaan waa fahmaysaan. Waxa weeye dee qisooyinkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo maray ayaa laga sheekeynayaa iyo asxaabigii ugu fanisanaa. Okay, taa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay ii idmo, haddaad jeceshihiin like soo taabta oo message ii reeba oo dadka kalena dee usii faafiya oo sii ogeysiiya. Waxaan rabaa in, maxaa dhahay, YouTube-ka, insha Allah bidmillaahi kariim, inaan ka dhex furo program la yidhaahdo Somali Community Women, in lagu sheekeysto oo halkaas su-aalaha la isdhaafsado oo, maxaan dhahday, dumarku ay ka wada sheekeystaan xaaladahooda ayaanigu aada u jecelahay. Haddaad jeceshiin inaan programka furo, waxaan idinku dhaamo dee, maxaan dhahdaa, ila tali walaal oo kale waa la isla talinayaa. Maxaan dhahdayay, gabadhii xanuunka cabanaysa, gabadhii mushkilada kale oo dee aanay ciday kala hadasha aanay jirin, waa kasoo hadli kartaa walaalo, waa private. Cid, maxaan dhahday, hadal su-aalahaadi weydiinay sidoo kale loo sii gudbinayaa ma jirto. Waa private, waa secret, aniga ima dhaafayo. Maxaan dhahdayey, waxaan insha Allah soo furanayaa WhatsApp gaar ah aada igula soo xidhiidhaan ood kusoo, maxaan dhahdaa, kusoo hagaajisaan, maxaan dhahdaa, su-aalihiina aad kusoo hagaajisaan. Marka, maxaan dhahdayey, dee taasaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaan sameeyo, haddaa idinku rabtaan weeyaan. Haddaydan rabin dee waa okay weeyaan. Maxaan dhahdayey, ayna wanagahay inaan idinka raagay, laakiin de wax support oo wanaagsan idinkama arko oo dee, maxaan dhahdaa, cajiladaa ma sii faafinaysaan, whatever waxaan ka hadlayaba ha noqotee, ma sii faafinaysaan. Wuu very slow buu noqday. Maxaan dhahdayey, that's why aniguna dib uga yara dhacay, uu caajis weyn iga galay oo mashquulna waan iska noqday, laakiin umaan xiisihii baa iga yara dhacay inaan kusoo laalaabto YouTube-ka. Marka, maxaan dhahdayey, dee maxaan dhahdayey, haddaad kari kartaan idinku, at least haddaydan daawanaynin, inta clipkan sii gudbiya, usii gudbiya dadka garanaysaan. Haddaad daawan karaysana idinku daawada. Maxaan dhahdayey, intaasuma marka hore, maxaan dhahday, idin soo gudbiyey. Maxaan dhahay, qofkii ka helo waa okay, qofkii aan ka helina waa okay. Aniga labadaba okay ma ii tahay. Maxaan dhahdayey, dee maxaan dhahdayey, qoomiyadaha kale iyo way isku taageeraanoo, maxaan dhahdayey, at least way sii faafiyaanoo way, maxaa dhahdaa, dadka kale gaadhsiiyaan. Marka dee anigu horta cidna ma qasbayo, qofkii ka helana wuu daawan karaa, qofkii aan ka helina dee waxaan ku iri waa okay, dhib male. Programkaasaan soo wadaa. Haddaydan dee rabin oo aydan ka helinna, waxaan dhinac kalaan, maxaan dhahdaa, ka furi karaa oon afartayda Englishka ku jajabinayaa insha Allah. Programkaasaan anigu insha Allah soo wadaa. Haddaa ka faa'iideysanaysaan walaalayaalow, insha Allah ka faa'iideysta. Anigu waxaan doonaya inaan ka hadlo xanuunkii anxiety oo su-aalayo wax la isdhaafdhaafsanaya abaan doonayaa. Marka iyo mental health issue rabay inaan ka hadlo. Waxaan taa uga jeedaana dee dumar badan oo Soomaaliya baa jirta oo iska xanuunsanaya.
Oo cidii la sheekeysanaan jirin. Waxaan qofku inuu hadlo ayaa fiican, inuu sheekeeyaa fiican, way uu nefisayaa. Markuu waxaan way kasoo baxayaan uurkiisa iyo calooshiisa ka bixi, markaa wuu nefisayaa. Laakiin inagu waxaynu naqaanaa waynu iscaburinaynaa ilaa gabadhii ama qoftii dumar ahayd dee gaadho marxalad aada u khataroo kasoo noqosho aan lahayn ayay gaadhaysaa gabadhu. Marka waxa weeye dadku waa inay sheekeystaan, waa in la qoslaa, waa in maxaa hadalka la isdhaafsadaa qofkii. Marka inaga waxay nagu badan waad qofaad aamintid maba garanaysidba, qofaad aamintid ood la sheekeysatid ma garanaysid, waayo qofkaad la sheekeysataa markaa saa uga dhigt aduu kala hadhaan buu odhanayaa, hayaa halkan wax ka sheeka halkan ka dilaacda, koob shaaha kuusoo qaadanaya qofkii. Marka sheekadaadii aad qofkii ku aamintay waxaad arkaysaa iyadoo suuq ordaysa. Marka dadkii dad badan marka waxay ku kaliftay qofkii inuu iskaba aamusaba, uu liqo wixiisii. Taasina waa khalad. Qofka walaalayaalo wax idin sheegta, sorry, low bayga noqota, qofka walaalayaalo wax idin sheegta ha ka faafinina. Intaa u hayn karaysaan u haya, intaa u hayn karaysaan u haya, ceebtiisa astura. Intaasubaa maanta idin soo kordhinaya, maxaan dhahdaa, soo halkaa usoo fadhiistay. And saamax, cafiya, masaamax. Waalidkeena intii dhimatayna Allah u naxariisto, ummadda islaamka wixii dhintay Allah u naxariisto, inta noolna maxaan dhahdaye Allah u naxariisto, Allah inoo wada naxariisto inteena noolna. Cafiya, masaamax. Dee wax lagu jiraa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Markaa qof walbo maxaan dhahdaye salliga ha ka kicin, halkaa Ilaahay ku bari inuu Ilaahay Leylatul Khadar ina solonsiiyo. Ilaahay hanaga dhigo kuwa Leylatul Khadarka Ilaahay solonsiiyo, ducadiisa ducada ka aqbala Allah inaga wada dhigo. Qof walba muraadku jecel yahay Allah uu fududeeyo. Ilaahay xanuunada haynaga qaado, cudurada haynaga qaado, xaasidnimada haynaga qaado, maxaan dhahay, xidnimada haynaga qaado. Dad qalbi fayow Allah haynaga wada dhigo oo isjecel oo maxaan dhahdayey aan isnecbayn. Hate is out of the maxaan dhahdayey halinaga hayn iska tuurno hateka, iska tuurno, iska tuurno, iska tuurno. Hate ma fiicna, nacayb ma fiicna, uurka wax lasugu hayo ma fiicna. Anigu maanta halkaasaan fadhiyaa, alxamdulilah. Wallaahi qofaan uurka wax ugu haya ma jirto. Dad aan isugu xigno xitaa isqabsano, iscunayo, isdilayo, gacan la isuma tegin, laakiin la isrifiyo, hadana wallaahi cidaan qalbiga wax ugu haya ma jirto. Caafi misaan waxay iga wada tihiin gidigiin. Kii wax iga tabanayo caafi baad iga tahay, kii aan wax ka tabanayo caafi baad iga tahay. Caafiya, masaamax, khayr baan iska ognahay. Maca asalaama.